Maahi hal yar baan ka hormarsanayaa sanad guurada 16aad ee Puntland. Waxaan u malaynayaa kolla markii koowaad aan Seattle kaga qayb galo weeye. Waxaad moodaa marka inay horta Soomaaliya oo dhan u tahay hooyadii Soomaaliya inay tahay. Calankeeda waxaan u bixin doonaa insha Allah biidnillahi kariim Cawaale. Calankii Soomaaliya u ahaa, laakiin Cawaalaan u bixinaynaa, isagaan Cawaalo u bixinaynaa oo Soomaaliya oo dhan hor gogol bay u dhigtay. Haatanna mid labaad oo Soomaaliya lagu mideeyo oo dhibaatada kaga baxda inay noqotaan u malinaya. Calanka Cawaalaa marna waa cagaaroo nafta wuu cajabiyaa, marna waa caddaanoo nabaduu ku caanyaa. Fikraddii Cawaaliya marna waa cirkoo kale, caadilkiina siiyaa mahad looga celiyaa. Waxaan yar idiin raacinayaa gabay dheer oo meelo badan taabanaya, meelo badan buu taabanayaa, qurbaha buu taabanayaa, gobonnimadii Soomaaliya buu taabanayaa, dhibaatada maanta Soomaaliya taagan buu taabanaya. Inaad u dulqaadataan wuu dheer yahay. Macnaha xafladahan oo kale in dee jaanis loo hayo ma ahane, wuu dheer yahay. Marka inaad u dulqaadataan baan idinka baahanahay aad iyo aad. Gabaygani wuxuu leeyahay: wardadyohow godon baan ahaa goriyo ayaani, guuraha habeenkii waxaan galangaalcaynayey, waraabaha gadoodiyo wixii arku iigu guuxay, jilbiiskii galaala waxaan gonofku tuurayey, wiil geesa weynliyo waxaan gari la daqaayey. Halkii aanu guuranaa ma degin goobtii aan rabaaye, geediga halkii aanu raray gubataa weeyaane, qaxootiga garmaamaynayo gabalbaa meelaaday, oo ay gamaarey cunto guuldaraadu hayso, qurba looma guuree war waa laga gaadoodaye, gaalkiiyo abeesadu marbay gacal waadaagaane, war waa kaa gurboodkii gurto gacalkii dhaafsiiye. Waxaan u malaynayaa halkaa markaan hadal geliyo ilmaheennii dhibaatada haysata waad aragtaan. Waalidku markuu subaxdii habeenkii wax u sheego, subaxdii gaal baa wax u soo sheegay, ma kantarooli kadib. Qaar baa alkolis noqday, qaar baa jeel ku jira, qaar baa ina dhaafay innaga aan dadkeenna ahayn. Waa ka gurboodkii gurto gacal baa dhaafsiiyey, guluunu gargaar adeegayaan gacanta ku taagtee. Gurigaan lahayn iyo haddaan geesta kaala eego, wiil waalgaduu yeelay baan soo garwaaqsadaaye, guyadiisa xoolaa markayon la goobayowday, watuu boqorka gaalahaa dilo kuwa duurgeraare. Axmed Gurayna dhaaxuu xornima gobay saamankiye, gudihii shawiyo meel fog buu geedigii tagaaye, Sayid Maxamed geeskuu fadhiyey guda nugaleede. Wixii uu guhaadiyo in badan gamasyaa tuurayey, gabaaldhaciyo waa bari wuxuu guluuftaa xabayey, nimankii gaduudna wuxuu weerar gaalinayey, Ingiriiska waatuu gambiyey oo gacmaha gooye. Leegadu waxay gudintayo waraflagadaba, calaankii shageeslaha ahaa guudka saara saare. Gabagaba colaadeed markaan gulufu heensaynay, waataan gumaysi haadiloon godaynaa dhaafsinay, intaasoo iswada gaartay baan soo garwaaqsadaaye, waa wada gariira gadaan galaabtaa joognaaye. Waa wada gariira gadaan galabtaa joognaaye, goodiyo abees baa u gelay gaararkii xamaare, kuwa diinku goodiya hayaan garashaadeed haynin, oo gumuc rasaasiyo madfaca kugu gaaracaya, oo aan biri mageydiyo marnaba gabaar baa dhaafeyne.
Iyo kuwa caqligu gaabiyo galala heshiisa oo gaargaar ka soo guraanayoon ganiinaa dhibaynin, gacan buuxda kama eegtid iyo godolaa waaweyne, garaad xumuhu waa ka hadeer gortay miiruraaye. Ilaahay gargaar kama helaan ruux gidaadsaniye, Ilaahay gargaar kama helaan ruux gidaadsaniye, xildhibaanna go'ayo intaa lagu gumadayo, sadaa geerideedii qalbigu weygig leeyahay, ilmaa gobooda hayso hadeer gadhay maaradeedo. Sannadkii gobaysane ayaa soo gadaal noqoni, cirkuu gadoodo muduu godolkii dilaayey, waa kaagugii soo rogmaday gaxsanaan jiraaye, guul looga lahayo wadaan gacanta ku taagtee. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Thank you very much.